Sheekadan dadka lala bixi, sheekadan dadka la dili, Kenya way istaagi doontaa.
Kula wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta wararka la xiriira wadanka Kenya oo halkan aan idinku soo gudbino, gaar ahaan Soomaalida. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa maadaama oo dowlad cusub ay wadanka Kenya ka dhalatay, Soomaaliduna fursado muhiima oo kala duwan ay ka heleen, iyada oo caqabado horey u haystay Soomaalida ay jireen oo ay ka mid ahaayeen dadka oo lala baxo xoolaha dadka oo lagu soo oogo dembiyo aysan qofka uusan lahayn si xoolihiisa loo xalaashado iyo waxyaabo kaleeto oo la mid oo Soomaalidu ay horey uga sheeganaysay. Waxaa soo kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo dhex marayay dadka xoolo dhaqatada ah. Si gaara marka aan fiirino ismaamulka Kitui iyo Soomaalida halkaasi, markii deegaanka gobolka Waqooyi Bari ama Tana River oo kaleeto abaaro intay ka dhaceen xooluha ismaamulka Kitui usoo gudbeen, waxaa halkaasi dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka shacabka ee Kitui xoolihii Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa, iyaga oo aan ogsoonahay in geel fara badan la dhibaateeyey dadka, sidoo kaleeto xoolahana in laga saaro, iyagoo taniyo siyaasiyiintu ay isku raacsan yihiin. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo dhowaan tagay halkaasina laamaha ammaanka waxa uu ku wargeliyey inay arrintaas iyada ah qabtaan oo sida dadku ay u doonayaan ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaleeto oo maalmihii ugu dambeysay iyadana jirtay in dhinaca ismaamulka Gaarisa ay ka jireen weeraro iyo dagaallo dhex marayay qaar ka mid ah ee Soomaalida, gaar ahaan Madoogaashe oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, iyo sidoo kaleeto dhinacan ismaamulka Isiolo oo ay qowmiyadda Borantu ay geelal fara badan oo Soomaalidu ay leedahay ay dhaceen, kadibna isku dhacyo ay dhex mareen. Waxay imanaysaa tani xilligii ay Soomaalidu ugu awooda badnayd, maadaama laamaha ammaanka ee wadanka Kenya iyagu inta badan gacanta ku hayaan. Wasiirka difaaca ee wadanka Kenya waa nin Soomaali ah, taliyaha booliiska waa nin Soomaali ah, taliyaha hay'adda nabad sugidda ama hay'adda dambi baarista ee wadanka Kenya DCI loo yaqaano waa nin Soomaali ah. Sidoo kaleeto waxay heleen wasiir ku-xigeenadii ugu badnaa markii Soomaali la fiiriyo amaba la fiiriyo qowmiyadaha ee Muslimiinta iyo Northern Kenya. Haddaba iyada oo ay heleen fursadahaasi faraha badan, weli caqabadihii waa ay taagan yihiin. Aadan Barre Ducaale oo dhowaan magaalada Gaarisa ka hadlayey waxa uu sheegay in ballanqaadyadii ay dowladdiisu ballan qaaday ee ahayd in la joojin doono dadka lala baxayo iyo dilalka macnodarrada in gebi ahaanba lasoo gebagabayn doono, dib dambena aysan u dhici doonin, isagoo sheegay ballantu inay tahay sidii ay u qaadeen. Iyaga oo taa ka duulaya ayuu sheegay inay qayb badan oo ka mid a dadkii dadka dili jiray amaba booliiskii dadka dili jiray oo ay ka mid ahaayeen ciidamada loo yaqaano SSU in xabsiyada loo taxaabay lana maxkamadayn doono. Qofka loo geynayo ee arrintaasi ama dacwad oogidda ka shaqaynayana waa Nurudiin Xaajo, isaguna nin Soomaali ah. Marka si guud marka loo fiiriyo, waxaad moodaa laamaha ammaanka inay awood badan Soomaalidu xilligan ay ku leedahay, haddana caqabadahaasi weli waa ay taagan yihiin. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeennan. Waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Khaliif. Ee aan ugu horeyno ee Cabdiraxmaan, arrinta ka jirta dhinaca Madoogaashe iyo Soomaalida halkaas isku dhacyada laga soo sheegayo, bal warbixin naga sii.
Marka hore, shalay ilaa iyo maanta dagaal ayaa ka socday Madoogaashe. Madoogaashe waa magaalo ku taalo ismaamulka Gaarisa, waxaana isdagaalayay Soomaalida iyo sidoo kale qabiilka loo yaqaano Booranta. Waxaa la sheegay in Booranta ay gudaha usoo galeen ismaamulka Gaarisa, halkaasoo ay la baxeen mise ay wateen in ka badan boqolaal neef oo geel ah ayay qaateen. Marka Booranta iyo Soomaalida inta badan aad ay isku dagaalaan, xoolaha ay kala dhacaan, dadna way iska laayaan. Marka ma ahan markii u horeysay tan dhacdo, inta badanna waa wax soo jireen ah. Xildhibaanka yiraahda wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale mar uu shalay hadlayay ayaa wuxuu sheegay in la joojin doono dagaalka lagu hayo Soomaalida. Sidoo kale waxaa jiri jirtay in Soomaalida lala bixi jiray oo la ween jiray.
Waa usoo noqon doonaa midda la xiriirta. Marka aan fiirino Aadan Barre xilligan gobolkii ku sugan, gaar ahaan magaaladii Gaarisa ee uu xildhibaanka ka ahaan jiray, wasiirkii difaacana ah, ee dagaalana ay ka jiraan isla ismaamulkii Gaarisa oo Madoogaashe, oo aan ognahay wadada isku xirta Gaarisa iyo Madoogaashe oo kaleeto sida uu ugu faani jiray Aadan Barre xilligii uu xildhibaanka ahaa ama dowladdii hore uu ka midka ahaa ee Jubilee. Halkaa marka aan fiirino, muxuu ka qaban karaa? Maxaa maanta la gudboonsa?
Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca dalka Kenya, awood badan ayuu leeyahay, wuxuuna amri karaa Booliiska ayuu amri karaa si ay dagaalkaasi loo joojiyo. Waxaan ognahay in Booranta inta badan ay gudaha u soo gasho Madogashe, ismaamulka Gaarisa, halkaasoo ay ku layso shacab fara badan. Waxaa jirtay waqti ninkii ahaa xildhibaanka Lagdera uu qoray askar fara badan kuwaasoo doonayay in ay difaacaan Soomaalida, balse waxay u muuqataa in ilaa iyo hadda intaasi aysan dhicin, dagaalkana weli uu sii socdo. Marka Aadan Barre Ducaale waa wasiirka difaaca dalka Kenya, agood ayuu leeyahay, wuxuuna wici karaa mise uu la hadli karaa booliista, wuxuuna u sheegi karaa in ay joojiyaan mise wax ka qabtaan dagaalkaasi.
Marka aan fiirino maalmihii la soo dhaafay, si lamida ismaamulka Kitui dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhacayay oo geelal fara badan ayaa qaar la boqnogooyey, waramo lala dhacay, xoolihii oo nool caloosha qaar laga soo tuuray, dad baa lagu laayay, xoolo fara badan baa ilaa ismaamulka Isiolo la gaarsiiyey oo la qaxiyey, oo geel fara badan oo Soomaaliyeed, geela Aadan Barre Ducaale laftiisa ka mid ahaa. Caqabadahan xilli Soomaalidu ay maanta laamaha ammaankii inta badnaa gacanta ku hayaan soo kordhaya, sidee looga bixi karaa? Maxaase la gudboon?
Marka hore waa saa sheegtay, geela Soomaalida ee ismaamulka Kitui dhibka wuxuu u imaaday kadib markii Aadan Barre Ducaale uu shaaciyey in geeliisa uu ku sugan yahay ismaamulka Kitui. Kadib ayaa yiraahdeen xildhibaanka Kitui East, ninka la yiraahdo Nimrod Mbai, dagaalka bilaabay. Marka Aadan Barre Ducaale hadda agood ayuu haystaa, hadda awoodiisa uu isticmaali karaa si loo joojiyo dagaalka lagu wado mise lagu qaadayo shacabka Soomaalida dalka Kenya. Teeda kale, Soomaalida waxay u muuqataa in hadda uu gobolka Waqooyi Bari uu ku yaraaday ayna ku sii faafayaan gobolada kale, taasoo keentay in Kenyaanka kale ay u arkaan Soomaalida inay doonayaan in ay la wareegaan dalkooda. Taas ayay keenaysaa iyagana ay isdifaacaan, inay Soomaalida dagaal ku qaadaan. Marka inkastoo wadanka Kenya qof kasta uu xor u yahay in uu aado mise uu dego meel kasta uu doonayo inuu wax ku soo barto mise inuu degoba uu xor u yahay. Marka saa sheegtay, Aadan Barre Ducaale hadda agood buu leeyahay, hadduu rabo wuxuu amri karaa booliista. Ninka hadda ka taliyo booliista waa nin Soomaali ah, Nuur Gaabow, isagana amarka wuu bixin karaa, balse waxay u muuqataa in aysan uu kasan warhaynin waxyaalaha ka dhacayo Kitui iyo sidoo kale Madogaashe, Isiolo. Marka waxay u muuqataa inuusan ka warhaynin dagaaladaasi, inuusan ogeen dhibka lagu hayo Soomaalida, balse hadduu ogaado waxaa dhici kartaa inuu wax ka qabto. Teeda kale waxaa dhici kartaa in uu ka warhayo in dhibkan dagaalkan lagu qaaday Soomaalida, balse uu iska indhatirayo.
Waayahay, marka aan fiirino Aadan Barre Ducaale markii uu ka hadlayay Gaarisa, waxa uu sheegay ballanqaadyadii dowladoodu ay qaaday ee ahayd dadka lala baxayo in la joojin doono. Soomaalidu waxaan ogeyn 10kii sane la soo dhaafay dad baa la iska dili jiray, si gaara weliba ciidanka Special Service Unit la oran jiray SSU ayaa dadka intay guryaha habeen madow kala baxaan haddana dili jiray, cidi isweydiin jirin, meydadkii Tana River iyo webiyada ay ka buuxsameen. Caqabadahaas inay soo afmeeri doonaan bay ballan qaadeen xilligii manifestooyinkoodii ama ololihii doorashada. Aadan wuxuu sheegay inay arrintii sii ambaqaadi doonaan lana bilaabo xirxiritaanka ciidamadii dadka afduubi jiray. Bal arrintaa iyada warbixin naga sii.
Sidaan ognahay, dowladda Uhuru Kenyatta waxay la bixi jirtay dad fara badan kuwaas oo ayaga la waan jiray. Waxaa jirto hooyin fara badan oo ilmahooda lala baxay ilaa hadda ka warhaynin meesha la geeyey. Sidoo kale webiga la yiraahdo Tana River, sidoo kale webiga Yala, waxaa laga soo saaray meedad fara badan ayaa laga soo saaray, kuwaasoo inta badan ay yihiin shacab Soomaaliyeed. Marka waxay u muuqataa in SSU ay dadka iska dili jireen. Waxaa jirta Mandera waqti la soo saaray dad fara badan oo lagu xabaalay meel duur ah lagu xabaalay. Marka waxay u muuqataa in SSU ay la bixi jireen shacabka, ay iska soo dili jireen, kadibna ay meydkooda iska tuuri jireen. Laakiin dowladda William Samoei Ruto waxay ballan qaaday in ay joojin doonto waxyaalahaasi. Waxay kala dirtay dhammaan dadkii u shaqaynayay SSU, waxayna sheegtay in shacabka dadka Kenyaanka mar dambe aan dil noocan ah loo geysan doonin. Marka Aadan Barre Ducaale soo Gaarisa joogo mar kale wuxuu xaqiijiyey in dilka loo geysanayo Soomaalida la joojin doono, in mar dambe qof la wayn doonin, in mar dambe shacabka Soomaaliyeed la xasuuqi doonin, meydkoodana meel cidla laga heli doonin.
Markaan fiirino ayaamihii la soo dhaafay, dad badan baa ku dhiiraday inay ka hadlaan arrimahaas oo eheladoodii oo la waayey ay sheegaan. Dadka maqan ilaa iyo hadda meel aan lagu sheegin weli ma ka hadleen in la soo saari doono ama ay raadin doonaan ama dadkoodii ay la raadin doonaan ama geeriha ku helaan ama nolol?
Inta badan dadka ilaa hadda lala yahay dad oo la soo la dila waaye, meydadkoodana waa la helay inta badan. Intaan la helinna dee waa la raadinayaa oo lagu raad joogaa. Waxaa ka mid ah saddex qof oo Hindi ah oo Ruto aad ugu dhawaayeen, kuwaasoo la dilay, ilaa haddana meydkooda lama hayo. Dadkii SSU waa la kala diray oo hadda SSU ma jirto, dowladda William Ruto way kala dirtay. Ilaa iyo haddana meydka saan kuu sheegay, meydka saddexdaas qof lama helin. Hooyo kasto mise qof kasta oo la afduubtay, walaahi haddii la helin waxaan filaynaa in la heli doono.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan ognahay arrin ka dhaxaysa dacwadoogaha wadanka Nuurudiin Xaaji iyo taliyihii hore hay'adda sirdoonka George Kinoti oo maalmahan aad u qabsatay baraha bulshada ama warbaahinta wadanka Kenya ee maxalliga, Twitterka aad loogu tareergarinayay. Arrintaas waxay la xiriirtaa waxyaabihii uu sameeyey George Kinoti intuu hay'adda joogay iyo caqabadaha isaga loo tiirinaya dembiyada qaarkood, mise hoosta ayay labadoodu iska arkeen oo arrin kale ayaa ka dhaxaysa?
George Kinoti iyo Nuurdiin Xaaji. Nuurdiin Xaaji wuxuu sheegay in George Kinoti uu u keeni jiray warar been abuur ah, uuna u keeni jiray si uu wararkaasi wax uga qabto. Wuxuu sheegay in isaga amar lagu siin jiray in uu warar been abuur ah inuu geeyo maxkamadda, balse inta badan uu joojin jiray. Hadduu wuxuu ka cabsi qabay in haddii uu amarkaas diido in isaga xilkiisa uu waayo, balse Nuurdiin Xaaji waxaa lagu haystaa maadaama isaga uu ka awood badan yahay ninka la yiraahdo Kinoti. Waa sidee qaabka uu amar uga qaadan karo ninka la yiraahdo George Kinoti? Waxaan ognahay Kinoti xilkaasi waa laga qaaday, waxaana dhowaan la filayaa in la horkeeno maxkamadda.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkaasi la xiriiray arrimaha Soomaalida wadanka Kenya, gaar ahaan aan ku eegeyna caqabadaha Soomaalida ay wajahayaan iyo la bixitaankii dadka guryahooda lagala bixi jiray iyo tallaabooyinka ay dowladdan cusubi qaadi doonto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.